Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Calanka Wararka oo aynu ku soo gudbin doonno warbixinno xasaasiya, warar togan iyo sidoo kale waraysiyo muhiima. Fadlan haddii aad ku cusubtaa kusoo biir. Wararkan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid dowladda dhexe Soomaaliya oo u magacowday Cabdirashiid Xasan Nuur Janan taliyaha xasilinta gobolka Gedo, kadib kulan dhex maray isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshaha magacaabista Janan iyo dagaalka lala gelaya mar kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu la'yahay guud ahaan meeluu ku sugan yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in xaalad caafimaad ay jirto oo madaxweynaha loogu qaaday dalalka Yurub mid ka mid. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeenna kale waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo si isku mid dagaal ula gashay Puntland iyo Somaliland, filashada laga qabo ayaan eegi doonaa, iyo guddiga doorashada oo soo saaray warbixin deg dega kadib fadeexad xooggan oo ay wajaheen. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan. Waa 14-ka bisha toddobaad ee Julaay 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa, daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u magacowday taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, wasiirkii hore amniga ee Jubbaland, kadib kulan xalay ka dhacay xafiiska Xamse Cabdi Barre oo goobjoog ay ahaayeen taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Khaalid iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Dowladda ayaa mar kala wada dadaallo ay ku xirayso garoommada gobolka Gedo qaar ka mida. Sida wararka hordhaca ay muujinayaan, garoonka Muqdisho ayaa waxaa ku xiraysan ciidamo xooggan oo aan ka yarayn 3000 oo askari oo laga yaabo in dagaal dowladda dhexe Soomaaliya mar kale ay kula gasho Jubbaland, kuwaas oo loo diyaariyey in la geeyo gobolka Gedo ee si doorashada dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso looga qabto, iyo haddii xitaa laga qaba waayo in saamaynta gobolkaasi ay la wareegto. Gaadiid dagaal, hub iyo rasaas ayaa sidoo kale lagu soo xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana qorshuhu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay dagaal xooggan la gasho maamulka Axmedoobe. Maamulka Jubbaland oo fahamsan shaxda Villa Soomaaliya iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale ka bilaabay magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana la soo warinayaa in halkaas laga cabsi qabo dagaalkii Raaskambooni mid la mid a mar kale inuu ka qarxo magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lala yahay meel uu jaan iyo cirib dhigay tanaya markii cid ugu war dambaysa waxuu joogay dalka Turkiga, isagoo kulan la qaatay lagu macasalaamey ayaa lagu ogaa magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Ee ma jirin faahfaahin dhaba oo Villa Soomaaliya ay ka soo saartay qorshahaas, waxaase soo baxaya in warar kala duwan ay sheegayaan in madaxweynaha jamhuuriyaddu xaalad caafimaad uu u aaday dalalka Yurub mid ka mid, wallow Villa Soomaaliya aysan wax wara ka soo saarin arrintaas kana hadal, balse xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta calanku ay la hadashay ayaa xaqiijiyey in madaxweynuhu caafimaad qabo. Warar kaleoo madax bannaan ayaase sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya arrimo caafimaad oo u aaday dalka dibaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo xooggan la soo galay dalalka Masar iyo sidoo kale ee Turkiga kadib kulamo uu la qaatay madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Siisi. Arrimahaas ayaa ahaa go'aano ku saabsan in xoogga la saaro cilaaqaadka labadan waddan, maadaama ay yihiin marka la qiimeeyo dalalka saamaynta ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Ma jiro faahfaahin ku saabsan in madaxweynuhu uu xanuunsanayo, laakiin warar hoose ayaa sidaasi sheegaya. Dibaasa ka soo eegi doonaa. Markaana waxaynu eegaynaa shirkii taariikhiga ee maalintii Axadda ka dhacay magaalada Laascaanood ee lagu dhammaystiraya dhismaha dowlad goboleedka cusub ee Khaatumo ayaa ahaa mid aad u weyn, waxaana laga gaaray guul taariikhi. Wuxuu astaan u yahay miro dhalka xeelad siyaasadeed oo qoto dheer kuna dhisan go'aan adag, taasoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka waday magaalada Muqdisho markii si rasmiya ay u maalgelisay dhismaha maamulkan cusub ee ka dhashay dhul leysku haysto.
Waxay dowladda dhexe Soomaaliya hal tallaabo u qaaday go'aan geesinimo leh oo lagu wiiqay awooddii Somaliland iyo sidoo kale midii Puntland. Tallaabadan waa tusaalaha ugu cad ka faa'iidaysiga fursad siyaasadeed kacdoon deegaan iyadoo loo rogay guul istiraatiiji heer qaran, taasoo lagu sameeyey dhismo maamul goboleed rasmi. Sannado badan Muqdisho waxay ahayd mid ka maqan fagaaraha siyaasadda waqooyiga Soomaaliya, waxaana awooddeeda loolan adag ay kala kulmaysay Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqda madax bannaanida ee Somaliland iyo maamulka Puntland oo ka mid a maamulada ugu awoodda badan Soomaaliya. Dhismaha cusub ee SSC Khaatumo waxay dowladda dhexe Soomaaliya u muuqataa hal dhagax inay ku dishay laba shimbir, iyadoo dib u qaabaysay qariiradda siyaasadeed, halka isla markaan dib markaasi ay u soo ceshatay doorkeedii ahaa garsoorka kama dambaysta ah masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo go'aanada muhiimka. Abuurista maamulka SSC Khaatumo wuxuu dharbaaxo lama filaan oo kulul uu ku yahay saldhigga ee uu taagan yahay sheegashada madax bannaanida Somaliland. Doodda Hargeysa ay ku raadinaysa aqoonsiga waxay gebi ahaanba ku qotontaa lama markaasi lama taabtaannimada xuduudihii xilligii gumeysta Ingiriisiga ee British Somaliland. Ka go'itaanka rasmiga ah ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo waxay taageeraysaa, yacni oo ay taageeraysa dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo ah dhul baaxad weyn istaraatiiji ah, wuxuu gebi ahaanba majaxaabiyey doodii Somaliland, wuxuuna muujinayaa in xuduudaha ee aysan ahayn kuwo xurno, yacni xirma, laakiin isku furan, balse la filo karo dagaallo rogaal celin. Waxaa intaasi dheer, tallaabadan waxay abuuraysaa abay burburinaysaa sawirka Somaliland oo si taxadar leh yacni dunida u tusinaysay dhulkay gacanta ku hayso, qariiradda ay maamusho, gooni isutaaggeedu macnaha uu ka turjumayo. Haddaba guulaysiga kama dambaysta ah ee ciyaartan ee waxay muujinaysaa shanqar siyaasadeed oo gobolka ah. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana qaadata go'aano waaweyn kadib dhowr sano ama 30 sano in ka badan oo xukuumadda ee Hargeysa ay ku dhawaaqaysay inay ka goday Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga doorashada ayaa soo saaray warbixin degdega kadib fadeexad uu lugaha la galay, waxaana ay qaadeen tallaabo degdeg oo la xiriirta diiwaangelinta dadweynaha ka socota Muqdisho, qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, waxaana guddigu uu ka hortegay arrin fadeexad ku ah doorashooyinka qof iyo codka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka la diiwaan gelinayo la jajuubayo ay yihiin kuwo yacni culays ku ah ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in dadkaas laga qaadi doono tallaabo haddii ay diidaan diiwaangelinta. Waxaa jira dad uu u qabtay sistamka oo isku daya inay diiwaangeliyaan in ka badan hal mar aba inay isdiiwaangeliyaan. Fadeexaddaas ayaa lagu sheegay inay soo degdegta marka la qiimeeyo, waxaana haatan soo baxaya in ololo xooggan dowladda u gashay oo awood shacabka lagu diiwaan gelinayo, taasoo loo arko mid lagu xoojinayo rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, waxaase wararka qaar tibaaxayaan inay jiraan isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya filashadii la qabay ee ku saabsan in doorashooyin degdega la galo. Wararkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna janalka Calanka Wararka oo aan ku soo gudbin doonno warbixinno muhiim ah, warar togan iyo sidoo kale waraysiya dhaxalgala, inaad ku soo biirta ayaan rajaynayaa. Saacad walba waxaad heli doontaa warbixin togan oo ka turjumaysa arrimaha Soomaaliya. Intaas inaad nala fahantaanna waan rajaynaya.